Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo oo daaran laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad, warka farxadda leh ee ku saabsan xabad joojinta kumeel gaarka ee Gaza, goorta ay bilaabanayso iyo inta ay soconayso ayaanu xubinta koowaad ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba Xamaas oo soo dhoweeyey. Xubinta ugu dambaysa barnaamijkeenna oo ah qodobka labaadna, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan dukumentiga halista ee uu soo bandhigay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo markaas ka warbixiyey halista Israa'iil kusoo wajahan haddii aysan qaadanin diilka miiska saaran ee wadaxaajoodka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya. Waa 29-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waxaanu idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo fikiradiina saliimka. Haddaba qodobadaas ayaa daawadayaal kusoo foodleh ee u diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Mar labaad fiid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa sheegtay Israa'iil inay haatan aqbashay in xabad joojin laga hirgeliyo marinka Gaza kumeel gaara si fursad loo siiyo da'yarta Gaza ku nool sidii looga tallaali lahaa xanuunka bolioga oo markii ugu horreysay muddo 25 sano ah lagu arkay Falastiin. Kambeynkan ayaa la sheegay in uu ka dambeeya cadaadis fara badan oo markaas Israa'iil ugaga yimid Qaramada Midoobay oo markaa lagu qanciyey in ay Israa'iil ogolaatay in xabadda la joojiyo. Haddaba goormo ayay xabaddu joogsanaysaa, tallaalkusa bilaabanaya, imise ayuu soconayaa? Israa'iil waxay ogolaatay 3 maalmood in tallaalka uu socdo oo markaa la joojiyo xabadda iyo dagaalka iyo colaadda Israa'iil marinka Gaza ay ka wado 3 maalmood oo subaxii 6da subaxii ah ilaa iyo 3da galabtii inta u dhaxaysa ah. Waxa uuna bilaabanayaa tallaalku 1da bisha Disembar ee Sebtembar ee nagu soo socota, bisha Sebtembar ee nagu soo socota oo maalinta Axadda ah ay 1 tahay ayuu bilaabanayaa. Waxaana laga hirgelinayaa qeybta ugu horreysa ayaa la yiri marinka Gaza. Waxaana lagu hawen yahay ayay warbixintu tiri in markaa intaa wixii ka dambeeya saddexdaa cisho humanitarian boosku ama joojinta xabadda ee gargaarka loogu fidinaya shacabka reer Falastiin waxaa lagu hawen yahay ayaa la leeyahay in markaas lasii wado oo maalmo kale oo dheeraada lagu daro oo daaha dabadiisa ayaa laga shaqaynaya oo saddexda maalmood waa bilow, laakiin ma aha kuwa ku filan baahida shacabka reer Gaza ay u qabaan in lala gaaro raashin, dawo, biyo iyo waxyaalaha daruuriga u ah bulshada halkaa ku nool iyo bulsho walba oo xaaladan oo kale wajahaysaba. Haddaba arrintan Israa'iil lagu cadaadiyey ayay Israa'iil sheegtay inay markaas aqbashay. 8 saacadood ayayna soconaysaa saddexdaas maalmood, 6da subaxii ilaa iyo 3da galabtii maalinta Axaddaa lagu soo foodle ee 1da bisha sagaalaad 2024-ka ayayna bilaabanaysaa haddii la yidhahdo. Ururka Xamaas afhayeen u hadlay oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan, laakiin arrintaanu aysan ahayn mid ku filan baahida loo qabo xaaladda marinka Gaza ka taagan marka la eego. Daawadayaal, waa idin soo dhoweynaynaa. Haatan waxaynu u gudbaynaa warka culayska iyo miisaan kale ee kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Gallant ninka la yidhaahdo, oo ah ninkii asagoo biyaha, korontada iyo raashinka iyo gaaska intaba Gaza ka joojiyey dagaalkii ay ururka Xamaas qaadeen 7dii bishii Oktoobar waxay ka dambeysay. Haddaba dukumiinti ayuu isku soo dubariday caawa oo bishu ay tahay 29 oo idinla hadlayno uu golaha wasiirada ee Israa'iil uu markaa horgeeyey, sida warbixin lagu sheegay. Dukumentiga isku soo dubariday ayaa waxa uu la wadaa ayuu waxaa lagu sheegay in uu daaran yahay haddii Israa'iil aysan aqbalinin, lagu meherinin, ogolaanin Wada xaajoodka miiska saaran Israa'iil in ay halis weyn qarka u saaran tahay oo dhinac walba ah, oo meel iyo laba aan ahayn, laakiin halista Israa'iil kusoo wajahan ay tahay markaas mid wejiye fara badan leh. Gallant ayaa waxa uu ku sheegay dukumentigan caawa uu la wadaagayo golaha wasiirada Israa'iil xaaladda Israa'iil ee ceasefireka ku wajahan in haatan ay tahay go'aan kama dambaysa in la qaato, inay tahay in haatan la qaato oo go'aankaas kama dambaynta la gaaro, si markaas loogaga hortago halista wejiyadaha faraha badan iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta Israa'iil oo ka biyo diida ama ku guuldaraysata inay aqbasho xabad joojinta. Waxaynu ognahay warbaahinta oo dhan ay qoraysaa Netanyahu inuusan doonaynin xabad joojinta, maxaa yeelay haddii xabad joojin ay dhacdo asaga ayaa lagu soo jeesanayaa. Kuwa xagjirka oo xukuumaddiisa ka tirsanna waxa ay arkaan fursad haddii xabadda haddii la joojiyo inay Daanta Galbeed ay goostaan oo ay doonayaan, iyo barakicinta iyo dagaalka iyo colaadda Gaza ka socdaa inay joogsanayaan. Sidaa awgeed ayay u doonayaan ayaa la yidhi in ay markaa dagaalka uu sii socdo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay ku guul daraysato in ay qaadato go'aanka haatan miiska saaran ee wadaxaajoodka, halis weyn ayaa Israa'iil kusoo wajahan iyo cawaaqib xumo weyn oo ay kala kulmaysa arrintaas. Halistan ayuu ku tilmaamay mid dhinacyo fara badan oo kaga imaanaysa Israa'iil oo mid iyo laba aan ahayn. Mid amni bay leedahay, mid dhaqaale ayay leedahay, mid bulsho ayay leedahay, mid teknolojiyad ayay leedahay, dhinac walba ayuu ka hadlaya. Riboorkan ayaa waxaa laga soo xigtay shaqsi siyaasi ah oo aada ugaga dhow Gallant oo magaciisa aan la sheeginin sida dukumentiga ku qoran. Waxa uuna sheegay dukumentigan oo inuu la sheergareeyey Gallant ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo markaas xubno kale oo muhiim ah oo lafdhabar u ah arrintan. Waxa uu kaloo sheegay mas-uulkanu haddii aysan Israa'iil haatan aysan aqbalinin halista kusoo wajahan, aysan ka horteginin, in ay meel qaaba qawseyna gaarayso oo waxba laga qaban karayn. Gallant warka uu soo bandhigay ama dukumentiga uu soo bandhigay ayuu ku sheegay in arrintaanu ay tahay fikirka saraakiisha ciidamada Israa'iiliyiinta ee isagu ugu horeeyo iyo kuwa kale ee lamidkaa, fikirkooda inay arrintaanu tahay in haatan laga hortagana daruuri ay tahay. Dukumentigan ayaa waxaa kale oo lagu sheegay Israa'iil haddii ceasefire-kan ay hirgeliso in ay ka helayso arrimo fara badan oo muhiim oo ay ka mid tahay marka ugu horreysa inay maxaabiistooda ay gacanta kusoo dhigaan, labo, dagaalka waqooyiga kaga socda Xisbullah inuu joogsado, Iiraanka laga rajaynayana inuu joogsado, taasina ay markaas ay sabab u noqoto in laga hortago dagaal weyn oo Bariga Dhexe ka qarxa, ayaa dukumentiga Gallant uu soo bandhigay lagu yiri. Waxaa halkan ka muuqata inuu u diraya digniin aad iyo aad u culus. Waxaana aanu ka soo xiganay warkan haatan jariirada halkan idinkaga muuqata The Times of Israel la yiraahdo, oo iyaduna soo xigatay Channel 12 oo Israa'iil markaas ka howlgala. Haddaba digniintiisa ayaa imaanaysa xilli ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa la sheegay inay aad iyo aad ugu daaleen dagaalka Gaza, hubka ay haystaan uusan ku filnayn, isla mar ahaantaasna ay adag tahay Xisbullah in fooda la daro. Iiraanna warkeeda badaa. Daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waqtigiina qaaliga oo idinkaga mahad celinayna. Nabadgelyo.